Fahad Yaasiin wuxuu yidhi 15,000 qaado. War Fahdo, waxaan idhi anigu abukaatayaalaan qabsaday, intaas mii anfacayso. Heshiisaa noo socday. Fahad Yaasiin waa la bedelay. Cadaalad baan raadinayaa, cadaalad baan u baahanahay. Anigu sharciga kama sarreeyo, sharci isma bedelo. Ilaahu ma igu qaadatay inta cimrigeyga ka dhiman, hadday igu qaadato dacwadeyda waa soconaysaa. Inta cimrigeyga ka dhiman hadday ay jirayso, sharci ou jiro, waa dacwadeyda waa soconaysaa. Anigu laba siyood bisaan ugu tegi karaa xaqeyga. Muwaadin baan ahay, cadaalad baan rabaa. Waxaa layga dilay wiilkaas aad aragtaan oo meesha ku sawiran aad aragtaan. Waxaan u raadinayaa cadaalad. Kadib markii la dilay, hay-adda NISA ayaa dishay. Way qiratay hay-adda NISA, qiraal bay siisay. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Yuusuf Nuur ama Cabdi Yuusuf Nuur. Waxaan ka cabanayaa wiil la dilay oo walaalkay ah oo 11 sano aan ka weynahay. Wakaas meesha ku sawiran aad aragtaan. Wiilkii waxaa dilay hay-adda NISA. Hay-adda NISA haddaan u tagnay, wiilkan kamoo nooga dhintay dheheen. Marka qiraal bayna siiyeen. Qiraalkii aan qaatay ciidamada waa taas. Xeer ilaalintaan ka bilaabay, xeer ilaalintii ciidamadan ka bilaabay. Xeer ilaalintii haddaan ka bilaabay, xeer ilaalintii amaray siisay, waa la diiday in la fuliyo. Kadib xukunaa soo baxay in macnaha maadaama aad qiraal suubiseen oo aad disheen wiilkaas, aad qirsan tihiin, waxaa laga doonaya wiilkaas inaad diyadiisa bixisaan, diyadii iyo duugta aad bixisaan. Dhegjalaq lama siin. Kadib waxaan u gudbay, waxaa la ii gudbiyey maxkamaddii darajada koowaad ee xukumaysay, maxkamadda ciidamada. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ii xukmiyey. Waa kaas, haddaan been ka sheegayo magaciisa waa ka meesha ku saxiixa. Xasan Cali Nuur Shuute xukmiyey, waa la ii xukmiyey. Wuxuu ii xukmiyey diyo in hay-adda NISA ay bixiso. Diyadii waa laysii diiday. Dhowr biloodaan sugi, dhowr biloodaan sugi, waa la ii diiday. Haddii la ii diiday, anigu nin kuliyadda sharciyada wax ka bartayaana, kuliyadda sharciyada Maxamed Siyaad Barroo jooga ayaan wax ka bartay oon ka baxay. Ardaydii naantiga qalinjibisiyaan ka mid ah oo dagaalka ku dhacay. Diyo inay madani tahan ogaaday. Madaniyan waraaq madani waxaan soo garaacday arji aan madani uga dhigaa si aan uga dacweeyo maxkamadaha madaniga. Maxkamadihii madaniga arjiga aan soo garaacay waa kaas. Maxkamaddii waxay wacday garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda ayay wacday. Garyaqaankii waa yimid, wuu ka hadlay, warqaduu qoray, wuxuu u diray hay-adda NISA oo ku leeyahay: waxaan idinka codsanayaa inaad warbixin iga siisaan kiiskaas aad qirateen si aan jawaab celin u siiyo maxkamadda gobolka Banaadir. Dhegjalaq looma siin, waa la iska dhigay. Warqaddii labaad waxaa qoray macnaha garyaqaanka. Hadduu qoray, wuxuu u diray hay-adda NISA, waa ka soo jawaabi weysay. Kadib aniga waxaan aaday xafiiska cabashada dadweynaha ee laga furay wasaaradda cadaaladda. Wasaaraddii cadaaladdii warqaday qortay. Waxaa la ii geeyey wasiirka amniga ayaa waraaqayga aan u geeyey. Wasiirka aan cadaaladaan u baahana ayaan iri. Waraaqayga u akhriyey, waa saxan yihiin. Warqaduu qoray marka oo ku leeyahay macnaha wasiirka amniga uu amraya, wasiirka amniga ayuu amrayaa. Wasiirka amniga wuxuu ku leeyahay si muwaadinkan uu cadaalad u helo waa inaad dabagal ku samaysaa macnaha sidii diida loo bixin lahay, maadaama hay-adda NISA ay hoos tagto wasaaradda amniga, inkastoo macnaha kala bajad yihiin, laakiin hay-adda NISA waxay hoos tagtaa. Kadib waxaa xigay, waa la ii fulin waay. Wasiirka amniga waa isa seejiyey, islaw uu ahay, islaw waa isa seejiyey. Kadib garyaqaankii aan ku noqonay. Garyaqaanka waxaa naga wat garyaqaankii warqad saddexaad uu diray, waa ka soo jawaabi weysay. Warqaddii afaraad wuxuu soo yidhi muwaadinkan ha helo cadaalad sharciga waafaqsan. Waa ka baxay marka garyaqaan. Maxkamaddii ayay gaartay. Maxkamaddii iyadaa gacanteeda waxay ku gaarsiisay nuqul dacwo gaarsiin, nuqul gaarsiin dacwo iyo kasoo jawaabis. Iyadaa gacanteeda ku gaarsiisay warqad ay ku leedahay kiiskaas baa lagu haystaa, kasoo jawaab. Maxkamadda gobolka Banaadir waa kasoo jawaabi weysay. Haddii kasoo jawaabi weysay, muddaynaa la sameeyey. Marka sharciga waa la muddeeyey dacwadii.
Dacwadiisii loo xukmiyo waa la mudeeyey. Mudeyn koowaadaa la qoray, waa loo geeyey, waa imaan waaye. Mudeyn labaadaa la qoray, waa imaan waaye. Mudeyntii saddexaad ani iyo garyaqaankaa la wacay, aniga waa tagnay. Hadday imaan waayeen iyaga iska baxaan la yiri, waa nala fiiriyo, iska baxaan la yiri. Waxaa soo baxay xukun marka oo maxkamadda ay ku xukuntay hay-adda NISA bajetkeeda in laga jaro lacag. Wasaaradda maaliyadda la amray, wasaaradda maaliyaddaan tegey, diyaa la iigu xukmiyey oo 100 halaad oo geelaha la iigu xukmiyey, waashiiba $750 lagu qiimeeyey, iyo kharashkii aan galay oo abukaato aan ku qabsaday, wixii oo dhan aa lagu qarashka guud wuxuu isku noqday 80,000. Waa la xukmiyey, maxkamadda xukmisay. Xaq waxay u lahayd inay qaadato racfaan. Racfaan way ka qaadan wey, 30 maalmood oo racfaanay lahayd maxkamadda. 30kii maalmood way qaadan weyse, macnaha hay-adda way qaadan weyse ay maxkamadda racfaan ka qaadato ay geysato. 30kii maalmood ii dhaqan galay, dhaqan galaa liigu dhuftay. Intaan macnaha oo dhaqanka galka lagu dhufan, wasiirka maaliyadda la ii diray. Wasiirka maaliyadda hor fadhiistay. Wasiirka maaliyadda wuxuu yiri budget iskama jari karo, aniga awoodda uma lihi, baarlamaankaa iga celshay. Ilaahay waxaan jari karaa markii ogolaasho laga helo agaasimaha guud ee hay'adda NISA, markaas oo Fahad Yaasiin ahay. Fahad Yaasiina loo qoray. Fahad Yaasiin haddii loo qoray kama uusan soo jawaabin. Waana ii dhaqan galay. Marka dhaqangal 30 maalmood ah waa ii dhaqan galay, racfaanna kama ian qaadanin, xukunkii waa dhaqan galay. Hadduu dhaqan galay oo la ii diiday in la igaga soo jawaabo la diiday, waxaan furtay galka fulinta la yidhahdo. Galkii fulintii ayaan furtay, waa kaas meesha ku sawiran aad aragtaan. Waxaa loo diray gal 57 ahaan furtay. Waxaa loo diray iyaga, waxaa loo diray warqad amar digniin fulin, digniin, amar digniin fulin. Way fulin waayeen, hor istaagay lahaayeen inay 10 maalmood ka hor istaagaan oo yidhaahdaan xukunkan macnaha waa hor istaagay ay ku sameeyaan, xaq u lahaayeen. Hor istaagii way samey waayeen. 10kii beriyaa ii dhammaatay, xukunaa soo baxay. Xukunka soo baxay waxaa waaye amar fulin xukunka madambeysa, amar fulin xukunka madambeysa. Wuxuu soo baxay 22kii bishii 10aad 18-dii 2018-dii uu soo baxay. Intaas waa daba socday, intaas waa daba socday, ilaa intaas markaan daba socday oo 2019 oo dhan meel kastaan galaya, wasiirka maaliyaddaan u tagaya, Fahad aan raadinaya, waa lii qaabili waay. Intaasaan daba socday. Baraha bulshadaan galay, baraha bulshadaan galay. Shabeelle iga duubtay, waxay iga duubeen idaacada kale iga duubeen, waxay iga duubtay idaacaddaas maxaa la dhahay oo ku taala hooyooyinka, hooyooyinka ku taala.
Kadib marka jawaab
Fahdaa marka warqadaa la qoray, markay meesha ay gashay warqad la qoray, warqad la qoray ayaa jirto ay qortay. Waxaa ii yeertay, anigaa la ii yeeray, waxaa ii yeeray maxkamaddii racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaha guud ee qaranka, saddexdoodaa ii yeereen. Waa shireen, waa u tegey. Waxaa la yidhi xaqaaga warqadaan qorayna, maxkamadda racfaanka xukunka samee ee u diraa la yidhi inay xukunka bixiso. Waa tana warqaddii la qoray, waa tan ku socota agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiina loo diraa, ku socota garyaqaanka guud ee dowladda, og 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 garyaqaanka guud ee dowladda, og xeeraalyaha guud ee qaranka, og wasiirka maaliyadda oo aan hor fadhiistay oo aan ku iri diyadaas aan leeyahay isiya, oo yiri bajetka ma jari karo ilaa ogolaashaan ku jari karaa. Warqad loo qoray, warqaddii laga soo jawaabin, hay'adda NISA ka soo jawaabi weyse. Og xisaabiyaha guud ee qaranka, xisaabiyaha gabadha joogta markaas aa loo geeyey, og hanti dhowrka guud ee qaranka, og xisaab guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa madaxweyne Farmaajo. Ogaa la siiyey, maxkamaddaas siisay. Waxaa la amrayaa in diidii ay bixiyaan. Waa taas, waa la diiday, lama siinin. Aniga muwaadin baanahay, sharcigan ku dhegana. Anigu sharci intuu jiro xaqayga waa jiraa, intuu sharci jiro xaqayga waa jiraa. Muwaadin baanahay, sharciga ayaa iga sarreeya, sarreynta sharciga ayaa iska leh. Meel kastoo aad tagto sharcinta, sarreynta sharciga iska leh.
Walaalkaa la dilay magaciisa?
Aadan walaalkay waxaa la yidhahdaa Aadan Yuusuf Nuur, wuxuuna dhintay 24-kii bishii shanaad 2015-kii.
Xilliga la dilayay marxuumka?
Marxuumka waxaa la nise waxaa joogay Cabdiraxmaan Tuuryare. Tuuryare wax yar ka bacdi waa la bedelay. Waxaa bedelay Sambulooshaan u tagay. Sambulooshe qiraal uu bixiyey, wuxuu u yeeray nimankii oo dilayna u yeeray, wuu ogaaday, qiraal uu baxshay. Wuxuu leeyahay muwaadinkan TDC waa la bixinaa.
Marka taliyihii hore ee mise Mahad Salaad iyo taliyaha hadda cusub oo markii horena aad kulanteen Sanbaloolshe, mala kulantay mar kale oo ma hor dhigta arrintaa?
Sanbaloolshe lama kulmin, haddaan iko markaas kadib oo warqada Mahad Salaad lama kulmin. Maxkamaddaa ii dirtay, maxkamaddaa la hadashay, hatagou yidhi xafiiska cabashada dadweynaha ee laga furay Gardaqsi 199 ha tago. 199 aan tegey, nin Xirsi Dheer, Xirsi yidhahdaa joogo iyo yar kaloo Daa'uud la dhahay ayaa joogaan. Nambaradooda liisii maxkamadda ay siisay. Maxkamadda da ay siisay, waa tagay, waraaqaygaa u geeyey, maxkamaddana loo soo gudbisay, dhaxal koobkiyaa loo soo gudbiyey, wixii oo dhanaa loo soo gudbiyey. Mahad Salaad wuxuu soo yiri, ay waxay dhaheen Mahad Salaad amar wuxuu anaga nagu siiyey bisha shanaad 2023-ka ka bilaabato ilaa hadda oo bisha afraad saddexaad ay tahay, bisha labaad ay tahay, bisha labaad ay ahayd markaas, waxaana xukun waxaanan ahayn ya maya December ahayd, December, Janaayo hadda markaas la gelay. Markaasa waxay dhaheen ilaa hadda macnaha janaayada hadda markaas dhalanayso Janaayo awood intaasaan u leenahay, 8-daas bilood ayaan awood u leenahay inaan bixino annaga, 9-kaas bilood ayaan awood u leenahay. Arrintaada waxaan u gudbinaynaa Fahad Mahad Yaasiin.
Muddo ku dhow 9 sana.
May, 8 sano waa, 8 sano waa.
Cadaalad u doonaysaa walaalkaa?
Cadaalad baan raadinayaa, cadaalad baan u baahanahay. Anigu sharciga kama sarreeyo, sharci isma bedelo. Ilaahu ma igu qaadato inta cimrigeyga ka dhiman, hadday igu qaadato dacwadeyda waa soconaysaa. Inta cimrigeyga ka dhiman hadday ay jirayso, sharci ou jiro, waa dacwadeyda waa soconaysaa. Anigu laba siyood bes aan ugu tegi karaa xaqeyga, laba siyood bes: in hay-adda NISA oo wiilka iga dishay oo magaceeda haysto inay baaba'do oo hay-addii NISA ma jirta la yidhaahdo, hay-ad kale magac kale la sameeyo, waa ka tagaa xaqeyga. Ilaa midda kalena waxaa waaye sharciga inuu isdhex qaado. Sharciga haddii maanta oo isdhex qaado oo ma sharcigii baaba'o, xaggeen aada? Meelaan sharcigu aada male. Marka isagu wax yar shaxabaan ku darsaday. Marka waxaan rabaa inaan xaqayga oga tegi maayo inta maamul qori isu dhiib u yahay. Maamul waa qori isu dhiib, waa qori isu dhiib. Maamul sidiisa waa qori isu dhiib.
Intaad waday cadaalad raadinta walaalkaa, ma jirto in lagu hanjabay amba?
Maya, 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 nin ii hanjabay ma arkin. Ani nin Soomaaliyaan ahay. Aniga waxaan wataa ninkii arko asaa ii hiilinayo. Wallahi heedda NISA waxaan tagay, Jubbaan fadhiistay, Jubbo, Jubbaan fadhiistay daraad Sabtigii, Axaddi, Jubbaan fadhiistay. Waa la ila hadlay, askarta waa ila hadashay. Waxay ilan taliyaha waa maqan yahay. Waxaan isku aadinayay meesha, macnaha kaamirada meesha ku soo xirnaa isku aadinayay si gudaha looga arko. Gudoomiyihii waxay, gudoomiyihii wuu maqan yahay, agaasimihii wuu maqan yahay, naga warsug intuu ka imaanaya. Sarkaalaa yiri oo heeganka haysta markaas. Waa ka soo tegey. Kadib idaacada ay wareysteen, idaacaddii toddobaad mee maqaani ka aad.
Aad iyo aad. Marka walaalkaa markii la dilay muxuu ahaa?
Ardayo baabuur rabe inuu raaco. Askari hadda laba nin ka dhaawacay, nina ka dilay iyaga oo dadka soo dhex galay. Dadka soo dhex galay dee waxa badiyaa toddoba qofood waa ku dhaawacantay. Kan waa walaalkay, ninkan dhaawaciisa halisoo ahay, walaa la orday isbitaalkan ula orday. Walaalkay waa dhintay, askariga meesha joogin waa dhintay oo markaas la xabaday. Marka cadaalad baan u baahanahay. Aniga nin sharci bartayaan ahay, sharciga wuxuu yahay nin yaqaanaan ahay, meeshuu ka jiray yaqaanaan ahay, muwaadinaan ahay, Soomaaliyaan ahay, sharcigaa iga sarreeyo. Anigu sharciga waa i qabanaa. Sow aniga ii qabtay hay-adda NISA, haddaan sharciga u simanahay, ha qaadato sharcigii maxkamadaha dalka ka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo agaasimaha cusub ee hay'adda NISA iyo Ra'iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, saddexdooda waxaan ka codsanayaa inay fiiriyaan waraaqahayga, ay akhristaan, ay dabagal ku sameeyaan, Haddaan xaq leeyahay xaqayga laysiiyo, haddaan xaq lahayna qorta lay qabto, xabsiga lay dhigo. Saasaan amraa aan ka codsanaya.
Jeesna baa raadinaysaa, dadka qaarkood ma ku dhahaan waa waalan tahay ama saas camal ku dhahaan?
Wax qof yidhaha maxaa iga jira aniga? Waxay lay dhahaan waxaas waxba uma arko, waxaas waxba uma arko. Boqolaal boqolaal kuwii aan dhalay habta inoo dibadaha jiraan, wiil oo Kenya jooga ma waalan tahay igu hayo. War anigu sharcigaan ku taaganahay, nin aan kaga yeelayo ma jirto. Sharciga wuxuu yahay nin yaqaanaan ahay, muwaadinaan ahay, xadgudub nin aan ka qaadanaya male. Hay'adda NISA xadgudub ka qaadan maayo, hataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xadgudub an xagga anoo muwaadin ah ka qaadan maayo inuu igu soo xadgudbo, muwaadinaan ahay.
Marka laga tago si guud inaad u ogtahay hay'addu inay walaalkaa dishay, shakhsiga ee dilka sameeyey ma taqaanaa?
Maya, markii xabado laba baabuur bay ahaayeen, laba tiknikay ahaayeen, 20 wiil baa saarnayd labada tiknikada, 20-koodii xabadaha waa rideen. Iyagana inay sheegaan hebelaa dili dhaha way garan waayeen, waa sheegi waayeen. Marka hay'addii waxay soo qaadatay waxaan inay kama yihiin, kama ninkan kama ku dhintaa asmaa loo wada xabadaha maya, waana mar kasta kamay noqon lahayd, moogtahay asxaabadaha looma wadin, ninkii loo waday asaa isku kor dhacay, xabadii ninka ka baxa ninkaa ku dhacay, asna waa u dhintay markii dambe. Marka sharciga waxaan codsanayaa in la ilaaliyo. Cadaalad baan u baahanahay, muwaadin baan nahay. Muwaadinka hadduu cadaalad waayo waa dhiboonaya. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi 15,000 qaado. War Fahado, waxaan idhi anigu abukaatayaalaan qabsaday, waan ku waaba sheegaan umaleyna, abukaatayaalaan qabsaday, intaas mii anficayso. Heshiisaa noo socday. Fahad Yaasiin waa la bedelay, waxaa bedelay ninkii odaga ahay Rooble aa bedelay. Wixii waa iga istaageen, waxaa meelaan aadan garan waayo, waa iska joogsaday. Dowladdaana dhalatay, dowladdan hadday dhalatay boorkaygaan qaatay, maxkamadda ay soo qabatay. Marka joogay dhahan, annagaa waraaq ka qorayn, annagaa ku dirayna. Hal sano i haysatay maxkamadda, hal sano iyo dhowr bilood ay haysatay. Marka daraatay isoo fasaxday, bisha hadda dhammaatay soonka hortiisa isoo fasaxday.
Maxay ku tiri?
Waxay tiri gacanaha ka taagna, Mahad waa diiday. Dee waa iska soo baxay, maxaa samaynaa? Mahad ha waa diiday. Waxaan u diray lama doonaan u diray Xaashi Dhigif kow, Cabdullaahi Khaliif oo ah macnaha imaamka guud ee Cayr ah, Xaashi Dhigifna nabadoonka guud ee Cayr waa, iyo nabadoonkeyga oo ah Daahir Maxamed Xayle, iyo nabadoon kaleeto oo la yiraahdo Ilaahay kuma daraadee Cali Karar. Afartaas inaa u diray. Ilyaasaa loo tegey, Ilyaas qaaday, jawaab noo keenay, dhehen inaan la kulanaan rabnaa, arrintaasaan wadanaa, u sheeg. Sidii loo sheegay wuxuu soo yidhi aniga midna ma qaabilayo, mana qaabilin. Waxaa noo imaaday Ilyaas. Ilyaas wuxuu soo yidhi ma qaabilayo, cadaalad baan ka rabaa, waxaan ilmo agoomana iskale oo yayara waa joogaan, aabbahood xaqa aabbahood ay u baahan yihiin, maadaama aad qirateen oo kama ku dhintay aad tiri aan qaadanay annaga, cadaalad baan u baahanahay, ilmahaas cadaalad ha helaan. Dhaxal koobkoodii hataa intuu ku jiro oo maxkamadda ay samaysay. Marka waxaan ku gabagabaynaa intaasaan ku gabaynaa, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u baahanahay. Waxaan cadaalad ka rabaa hay'adda NISA, madaxweynehayga sharafta leh iyo agaasimahayga cusub iyo ra'iisul wasaarahayga. Waxaan ka codsanaya arrinteeda inay dabagal ku sameeyaan si loo ogaado inaan aniga gardaranahay iyo in layga gardaran yahay, si ayagu u ogaadaan. Marka waxaan ka codsanaya dabagal ha ku sameeyaan, waraaqahayga ha fiiriyaan, ilaa maxkamadda hala tagaan. Intaasaan codsanaya. Nin Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimada ka baxsan,